Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaashana ku xidhan Barbaarta heesaha ugu badan ee Soomaalida, heesta number 1, 2, 3, 4 inta halaas ku jirta kaalimahaas ayaan soo gudbin doonaa maanta, heesaha ugu daawashada badan heesaha Soomaalida. Haddaba hoos ayaan kasoo bilaabi doonaa, kadib waxaan ku geyn doonaa heesta ugu daawashada badan heesaha Soomaalida. Heesaha Soomaalida kuwa ugu daawashada badan waxaa markaasi ka mid ah heesta marka ay wada qaadeen Qadarkeeyo, Khaliiladan iyo Sacdiye Siman, heestii dabcan "Gacaloy gacaloy hooy gacaloy". Heestaas dabcan waxay ka mid tahay heesaha ugu daawashada badan, waxaana soo geliyey Raaga Cabdi oo ah wiil markaasi fara fudud, inabaan kaamiradiisa caadi ahayn, iyo sidoo kale muuqaalka qaabka markaasi uu u edit garayo. Waxaa daabatay heestaasi 5 dhibic ayaa heestaa daabatay. Waxay ka mid yihiin heesaha ugu daawashada badan heesaha Soomaalida. Studio Raaga Cabdi ayaana heestaasi duubay. Heesaha kale xiga ee heesaha Soomaalida kuwa ugu daawashada badan waxaa ka mid ah heesta ay wada qaadeen Cawaale Aadan iyo Amin Africa. Heestaasi waxaa daabatay ilaa iyo 6.3 milyan, waxaana soo geliyeen Studio Tusmo. Waxaa la soo geliyey sanad ka hor ayay ahayd. 1.3 milyan ayaana heestaasi markaa daabatay. Heesta kale ee xigta waa heesta markaasi uu qaaday fanaanka caanka ee Zaki Yare, Alla Quruxsana. Heestaas waxaa daabatay ilaa iyo 8.6, waa 8,600,000 ayaa heestaa daabatay. Ku dhawaad sanad ayay heestaas markaasi ku jirtaa, waxaana soo geliyeen Studio Tusmo. Heesaha kale ayaan ku guda jirnaa ee kuwa kale ee xiga waxaa markaasi ka mid ah Najiib Alfa iyo heestii 2017kii uu soo qaaday ee "Kun Jeer Kun Jeer Raali Noqo". 6 milyan ayaa heestaasi daabatay, "Kun Jeer Raali Noqo" iyo alfanaan Najiib Alfa. Heesaha ugu viewska badan sidoo kale waxaa ka mid ah fanaanka caanka ee Caaqil Yare, heesta Xasili oo 2016kii uu soo qaaday. 7.6 ayaa heestaa daabatay, amaba 7,600,000 ay heestaa kor ay usii dhaaftay. Waxaana heestaasi ay ka mid tahay heesaha ugu viewska badan heesaha Soomaalida. Sidoo kale heesaha Soomaalida kuwa ugu viewska badan waxaa ka mid ah Gulad Simba iyo heestii isaga iyo Kiin Jaamac ee Ku Aaway. Waxaa heestaa daabatay 7,300,000 ay tiro kor usii dhaafaysa ayay heestaa markaasi ee usa wada daabatay, waxaana soo geliyeen stuudiya caanka ah ee Haatuf Cabdi. Sidoo kale Gulad Simba heestii Yaa Yay Ya, heestaas waxaa daabatay 7.5 amaba 7,500,000 oo views ayaa heestaa daabatay, waxaana markaasi duubeen Studio Hatuf oo kamid ah stuudiyaasha ugu muuqaalka qurux badan, ugu quruxda badan muuqaalada marka ugu quruxda badan duuba. Marka loo fiiriyo fanaaniinta Soomaaliyeedna aad ay u jecel yihiin halkaasi ay ka duubtaan Haatuf Cabdi. Sidoo kale waxaa ka mid ah fanaanka Axmed Zaki iyo Xaliimo Gobaad, heeskii Naaska Caashaqa. Waxaana heestaa daabatay 7.7 amaba 7,700,000 oo qof ayay kor usii dhaaftay heestaasi daabatay. 8 milyan ayana markaasi ay ku dhowdahay inay markaa ay gaarto dhowaan. Heestaana isla Haatif Cabdi ayaa duubay oo edit gareeyay, waana muuqaal cajiib ayuu heeskii Naaska Caashaqa, Axmed Zaki iyo Xaliimo Gobaad. Hagaag, heesta kale waa Safwaan Halac iyo Ayaana, Ii Gaar Ahaw. Ii Gaar Ahaw waxay ka mid tahay heesaha ugu viewska badan heesaha Soomaalida. Heestan Ii Gaar Ahaw waxaa markaasi wada qaaday Safwaan Halac iyo Ayaana, waxaana heestaa daabatay 8,600,000 oo qof ayay kor usii dhaafaysaa, waxaana heestaasi duubeen isla stuudiyaha Haatuf Cabdi ayaa heestaa markaasi duubeen. Sidoo kale heesaha Soomaalida kuwa ugu viewska badan waxaa markaasi ka mid ah heesta uu qaaday Omar ee Barbar. 8.4 ayaa daabatay, 8,400,000 oo qof ayay kor u dhaaftay. Heestan meelaha ugu badan ee ka shimata waxaa ka mid ah Snapchatka, oo markii hore halkaas challenge ay ka bilowdeen, barbarkii markii laisku tuurana heestii sidaasba ay ku qaraxday, iyadoo baryahana fanaaniinta ay fahmeen qishka heesaha ay ku kacdo. Dee maalmahan fanaanka qof markuu noqdo.
Uma baahnaba heesta in la soo geliyo YouTube. YouTube-ka ka horba waxaa lagu soo caanbixiyaa heesaha ee TikTok, xitaa Snapchat ayuu TikTok garaacay maalmahan. TikToka lagu soo garaacaa heestii oo labada yaqaan ayaa la soo geliyaa. Coming soon inta la yidhaahdo ayaa heestii oo labada yaqaano markii dambena hawada ayaa lagu soo fasaxaa. Heestaasi Barbar waxaa markaasi daabatay ilaa iyo 8.4 ama 8,400,000 oo qof ayaa daabatay. Studio Liban Jaamac ayaana heestaasi markaasi duubay. Sidoo kale heesaha kale ugu daawashada badan waxaa markaasi qayb ka ah heesta uu qaaday Ilka Case, heestii Kala Baro Iga Baro Dadka Kuma Began Iga Doono. Heestaasi waxaa soo geliyay Aflaanta Studio oo ka mid ah stuudiyaasha ugu muuqaalka quruxda badan ee kuwa heesaha duuba. Waxaana YouTube-kaasi daabatay heestii Kala Baro ee Ilka Case 5.6 amaba 5,600,000 oo qof ayay heestaasi kor ay usii dhaaftay, waxaana ay ka mid tahay heesaha ugu daawashada badan heesaha Soomaalida. Sidoo kale heesaha Soomaalida kuwa ugu daawashada badan waxaa ka mid ah heesta Kiin Jaamac, Gaaro Jacaylka. Heestaasi waxaa daabatay 9,400,000, 9.4, waxaana heestaasi soo geliyey Mursal Production 2017-ka iyo heesta markii habada markaa lagu soo daayay, waxaana heesta ay ka mid tahay heesaha ugu viewska badan heesaha Soomaalida. Sidoo kale heesaha ugu viewska badan ayaan ku guda jirnaa weli isla heesaha arrimaha Soomaalida. Waxaa ka mid ah heestii Tamashlayn. Tamashlayn waxaa daabatay 9.7 oo milyan ayaa daabatay heestaasi, 9.7 milyan. Liibaan Jaamac ayaana heestaasi duubay, Cawaale Aadan ayaana heestaa ku luuqdeeyay. Heesta kale ee xigta waa hees markaasi inabaan caadi ahayn, waxaa wada qaaday alfanaan Cawaale Aadan iyo sidoo kale Farxi Kabayare, heestii Ku Ogoliya. Waxaana heestaasi daabatay 9.9, 9,900,000, 10 milyan waxyar ayaa ugu dhiman heestaasi, waxaanay ka mid tahay heesaha ugu viewska badan heesaha Soomaalida. Sidoo kale lambarka xiga oo lambarka labaadna ku jira marka loo fiiriyo 10 dhowrka heesood a idiin soo gudbiya heesaha ugu viewska badan, waxaa ku jira lambarka koowaad, lambarka kasoo horeeya waa Kiin Jaamac. Kiin Jaamac heestii Been Been Ka Baxay, Been Been Ka Baxay, heestaas waxaa daabatay 10 milyan, waxaana stuudiyaha lasoo geliya uu yahay Studio Hatuf. 10 milyan oo qof ayaa heestaasi daabatay, heestii markaasi Ka Baxay, Beenbeen Ka Baxay. Waxaad heestaasi like saartay 23,000, 5,000-na dislike ayay saareen, waxaana daabatay 10,233,444 ruux. Waxay ka mid tahay heesaha ugu viewska badan heesaha Soomaalida heestii Beenbeen Ka Baxay. Lambarka labaad ayayna ku jirtaa heesaha ugu viewska badan. La soco alfanaanad Kiin Jaamac heesaha. Haddaba waxaad wada sugtaan waa kee lambarka koowaad heesaha ugu daawashada badan heesaha Soomaalida. Haddaba heesta ugu daawashada badan heesaha Soomaalida waxaa laga yaabaa in lama filan ay kugu noqoto heestan kaalinta koowaad ee gashay, laakiin adigaba soo baar, soo fiiri, adigaa qanci doonee. Heesta Soomaalida heesta ugu viewska badan waa heesta Dhaantada Dirgax ee reer Jigjiga. Dabcan heestan waxaa la soo geliyey YouTube-ka Waqal Studio ayay ku jirtaa. Waxaa markaasi publish lasoo dhahay 30-kii Agosto 2013-kii. 11,167,455 ruux ayaa heestaa daabatay, waxaana lambarka koowaad ayay ku jirtaa heesaha Soomaalida kuwa ugu viewska badan. Heestaasi caanka ah ee Dirgax lambarka koowaad ayay ku jirtaa heesaha ugu viewska badan oo maanta barnaamijka aynu kusoo qaadanaynay. Dabcan waan filayaa in dad badan oo markii hore isdhahayeen Xaliimo Gobaad amay tahay, amay Kiin Jaamac tahay, amay Nastaxiina tahay, amuu Gulasiin buu yahay, Cawaalaadan amuu yahay, laakiin ku qanac. Dad baa Suldaan Sare dhahay, dad baa laga yaabaa inay isdhahayn Lil Balil miya, laakiin heesaha Soomaalida Khadarkiyo mid baa dhahaya, mid wuxuu markaas lahaa amuu yahay fanaanka Dayax Dalnuurshe, laakiin heesta ugu daawashada badan heesaha Soomaalida waa heesta Dhaantada ee Dirgax.
Lambar 1 ayay ku jirtaa, rikoor ayayna haysataa haddaan laga jibin sanadaha soo socda rikoorkaasi. Waana heesta ugu daawashada badan heesaha Soomaalida, heesta Dirgax. Haddii aad u baahato, Waqal Studio ayaad ka heli kartaa adigoo booqanaya Waqal Studio. Booqo Dirgax qor amaba heesta Dirgax le qor. Waa 11 milyan oo qof ayaa daawatay. Macnaha Soomaalida oo dhan ayaa ku go'day ka dhigan tahay. Soomaalida oo dhan heestaas ku jabtahay ka dhigan tahay, ilaa tiro yar mooyaane. Soomaaliya marka loo fiiriyo heestaasi qaabka loo daawaday isku celis ahaan, Soomaalida ayaa markaasi tiradooda aada loogu qiyaasaa qiimeynta marka loo fiiriyo kuwa ugu dambeeya Soomaaliya. Dadka tirada ku nool Soomaalida aad bay u yaryihiin, laakiin culimmada iyo ayaa ka maqan iyo dadka yar iyo da-da mooye. Heestan 11-ka milyan Soomaalida intooda badan way daawadeen. Sida markaasi hadda isku celisaan Soomaalida marka ugu dambeysay la qiimeynayay waa dad markaasi ka yar 20 milyan. Sidaa daraaddeeda majority Soomaaliya oo dhan waxay ka dhigan tahay in heestan ay wada daawadeen badankoodii. Soomaalidoo dhan ay ku wada yaacday marka loo fiiriyo populationka Soomaalida ay leedahay oo qiimeyntii markaasi ugu dambeysay aada markaasi Soomaalida ay u yaryihiin. Allahna badiye. Marka sidaa daraaddeeda heestan Soomaali oo dhan ayaa kusoo jabtay, Soomaaliya o dhana markaasi kusoo go'day. Qiimeyntii ugu dambeysay ee Soomaaliya 2017-kii oo World Bank uu sameeyey waxa ay ahayd populationka ku nool 14.74, inkastoo sidoo kale si kale marka loo dhigan dadka sidoo kale marka population kale oo la qiimeeyana Soomaalida lagu sheegay 18 milyan dad markaasi gaaraya. Sidaa daraaddeed marka heestaasi 11 milyan oo qof ayaa heestaasi daabatay. Si kastaba waayahay, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaasi oo Barbaarta Media maanta ahaan aan ugu eegeynay heesaha ugu daawashada badan heesaha Soomaalida. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana jibaada Najiibooda kaaga tegaya. Nabadgelyo.